Hadda ayaa la ogaaday sababta rasmiga ah ee ka dambeysa in mucaaradka Soomaaliya looga yeero magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorshe aan caadi ahayn mucaaradka Soomaaliya u degay, sidoo kalena waxa uu doonayaa inuu hor istaago shirka mucaaradku ay ku yeelanayaan magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Waxauna arrintaasi u wakiishay inay hor istaagto dowladda Kenya, laakiin mucaaradka Soomaaliya waa iska hurdaan, hal far ayaana loogu yeerayaa. Nairobi ayay iska xaadiriyeen, waxaana loo sheegay in warqadi ay kaga timiday dalka Maraykanka, laakiin arrintaasi waxaa lasoo ogaaday inay waxba kama jiraan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amarka bixiyey, sidoo kalena ujeedka keliyahe laga leeyahay shirka halkaasi looga yeeray mucaaradka ay tahay in la hor istaago shirka ka dhacaya magaalada Kismaayo ee mucaaradku ay doonayaan inay halkaasi ku qabtaan, sidoo kalena u dhexeeya xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Durba qaar ka mid a mucaaradka ayaa halkaasi gaaray, waxaana muuqata in mucaaradka farta loogu yeerayo aysan diidi karin awaamiirta ay bixinayaan dowladaha daciifiinta ah ee dalalka diriska ah sida Kenya iyo sidoo kale Etoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekhna uu fahmay halka lagala soo wareego ama laga taabto mucaaradka Soomaaliya. Waxaan eegaynaa xogta kulanka mucaaradka qaar ka mida oo beri ku wajahan, magacyadooda, kuwa iminka ku sugan Nairobi iyo sidoo kale baaqashada shirka Golaha Wadatashiga Qaran, aan idhaahdee shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee loo baahnaa in lagu qabto magaalada Kismaayo ayaan si guud u eegaynaa. Soo dhawaada, aragtidiina waa inala wadaagi karteen qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana share gareeya. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biiri si aad u hesho wararka degdega ah. Aan ku bilowno ujeedkii ka dambeeyey ama mucaaradkii Soomaaliya ee hurdayay ee jiha wareersanaa hadda indhaha ayay kala fureen. Waxay ku baraarugeen Madaxweyne Xasan Sheikh oo ka dhex kalluumaysanaya iyagii dhexdooda. Magaalada Nairobi ee waddanka Kenya waxaa looga yeeray inta badan xubnaha mucaaradka, marka laga soo tago qaar yar oo iska diiday inay Nairobi tagaan, inta kale ayaa lagu qasbay inay halkaasi tagaan. Xogta aan helna waxay warinaysaa in mucaaradku loo sheegay in magaalada Washington ee dalka Maraykanka ay kaga timiday warqad ama Aqalka Cad ee Maraykanka, sidoo kalena loo sheegay xubnahan in Maraykanku uu doonayo inuu kala hadlo xaaladda siyaasadeed ee dalka, doorashooyinka iyo sidoo kale waxyaabo kale oo la xiriira. Laakiin waxaa soo ifbaxday in arrintaasi ay tahay waxba kama jiraan, iyagu uun iyo camira inay meesha u tegayeen. Hal ujeeddo ayaa soo baxday, dadkuna ay ku wada baraarugeen lana wada ogaaday in arrintan ay ka dambayso. Waa qodobka koowaad oo ah in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud geed gaaban iyo geed dheerba uu u koray sidii uu ku jooji lahaa shirka Kismaayo mucaaradku ay sheegeen inay ku qabanayaan 10-ka ilaa 20-ka bishan aynu ku guda jirno ee Disembar. Cabsi weyn ayuu ka qabay Madaxweyne Xasan Sheekh shirka Kismaayo ee mucaaradka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyana ay halkaasi ku yeelanayaan. Golaha Mustaqbalka markii aad maqasho waa samata bixinta Puntland iyo Jubbaland. Dabcan markii la eego mucaaradku waa jilibyo weyn, waa rag waaweyn. Xasan Sheekh Maxamuud qaarkood ay ka hor madax ahaayeen, qaarkood dabcan sida muuqata ay saameyn xooggan leeyihiin, laakiin isuma jeedaan, awooddooda Ilaahay ma tusin. Dalka Kenya ayaa hal far ugu yeeray, gaar ahaan hay-adda sirdoonka. Waxaa loo sheegay inay waddankaasi tagaan, sidoo kalena halkaasi iska xaadiriyaan, laakiin waa fahmeen. Dabcan hadda sida muuqato waxaa muuqata inay soo baraarugayaan, mar qurana ay hurdadii ka soo kaceen. Xogtu waxay warinaysaa in mucaaradka qaar ka mida oo horey ugu sugnaa Nairobi sida Axmed Madoobe, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre ay halkaasi ka wadaan kulamo ay la yeelanayaan xubnaha beesha caalamka. Si lamid a gudaha magaalada Muqdisho waxaa ku sugan Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble Saacid iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Hadda kulamo kala duwan ayaa ka socda magaalada Muqdisho, waxaana ujeedku yahay in looga arrinsado xaaladda dalka, si gaar ah ajandaha lala tegi lahaa shirka Nairobi ay ku yeelanayaan xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta waddanka Kenya. Laakiin ilaa iyo iminka waxaa muuqata in mucaaradku ay sii hurdayaan dabinka ka dambeeya ama ujeedka ka dambeeya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhex kaluumaysto mucaaradka, sidoo kalena xitaa uu kala soo wareego dhanka dowladda Kenya oo halkaasi laga soo maro mucaaradka, iyaguna ay fahmi waayaan, ayaa ilaa iyo iminka lala yaaban yahay. Sidee Dalku xukumi doonaan haddiiba ay fahmi la yihiin dhagaraha ay u maleegayaan kooxda Damul Jadiid? Bal adigu aragtidaada waa inala wadaagi kartaa qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana share gareeya, markana ila daawo.
Sidaa la socotaan, barakicintii dadka danyarta ah ee shacabka Soomaaliyeed weli way socotaa. Dhowr bilood ka hor warbixin ka timid UN-ka waxay sheegaysay 148,000 oo qoys in la barakiciyey. Maanta waxay kor u dhaafayaan 200,000 oo qoys in la barakiciyey. Barakicintaas waxay leedahay saameyn kala duwan, laakiin maanta waxaan rabnaa xaraashka dhulka danta guud saameynta uu ku yeeshay dhaqaalaha dalka inaan kor istaagno. Sidaa la socotaan, dhulku wuxuu ka mid yahay meelaha ugu muhiimsan ay Soomaali dadka Soomaaliyeed hantidooda ay gashtaan oo adduunkaas kale looga yaqaano stock exchange. Soomaalidu saamiyo shirkado ay ka gataan waaweyna ma qabaan iyo suuqyo dahab ma lacagtooda ma geliyaan, waxay geliyaan dhulka hadday joogaan dalka iyo dibaddiisa intaba. Waxaa dhacay bangiyadii bixi jiray raxmadda markay muraabaxada bixiyaan dhulka ayay raxmad u qaataan, saa la socotaan. Ayaga naftoodana dhulka ayay gashtaan dhaqaalaha ama depositka ay hayaan, lacagta ay dadka u hayaan, sababtoo asaa ogtihiin lama ogolo 20% ka badan bangiga inuu kaash hayo, waa inuu lacagta wareejiyaa oo dib suuqa u geliyaa. Lacagta ugu badan bangiyadu waxay geliyeen dhulka, rahmadda ugu badan ay dadka ka qabtaanna waa dhulka. Dowladda iyo mas-uuliyiinta dowladda markay suuqa kusoo daayeen dhulkii dowladda oo lahaa laheyd oo waxa laga reebin, waxay keentay dhulkii inuu jabo oo meelihii la dhihi jira dhulalka prime-ka ah oo meelaha magaalada ugu muhiimsan ku yaala iyo kuwii magaalada banaankeeda ku yaala inay isku qiimo noqdaan. Qofkii shalay muraabaxo ka qaatay bangi ee rahmad dhul ka taalay, dhulka markuu jabo wuxuu ku jabay bangigii. Qofkiina lacagtii iskama bixi karo, sababtoo ah maalgashigiisii ma dhaqaaqayo. Bangiyadii lacagtii dhulka ay geliyeen kama soo cesho karaan, tii ay rahmadda u hayeen way ku kor jabtay. Dadkii dhulka gatayna dhulkii waa ku kor raqiisay oo waa ku kor jabay. Xaaladdaas marka waxay abuurtay in dhaqaaqii ganacsi ee suuqa dhulka uu dumo, taqriiban uu dumid ku dhow yahay. Taas waxay sababaysaa marka in haddii hal sector oo dhaqaalaha ka mid ah ay dhibaato soo gaarto ama hal qayb oo ka mid ah, qaybaha kaloo dhan way saameynaysaa. Waxaa yaraatay awooddii waxgadashada ama wax iibsiga dadka waa yaraatay. Waxaa istaagay ganacsigii iyo maalgashigii gudaha ka jiray ugu yaraan taqriiban istaagay. Waxay keentay marka dadkii kale hantida haystay inay hantidoodii la baxaan. Middaas waa midda keentay lacag ku dhow 4 bilyan in dalka laga bixiyo oo dibaddiisa lagu maalgashto, Kenya, Congo, Sudan, South Sudan iyo Zambia lala aado, Soomaalidii lacagteedii ay la cararaan. Waxaa intaas dheer oo dhaqaale xumada sabab u noqday in bangiyo ajnabi ah oo dalka u yimid sheegtay inay sameynayaan maalgashi projectyo waaweyn, mega project wuxuu madaxweynaha ku tilmaamay, ay usoo noqdeen bangiyo xawaalad ay noqdeen. Saad la socotaan, bangiyada iyo xawaaladaha Soomaalida lacagaha dibadda laga soo xawilo oo dadka Soomaalida ay soo diraan oo 1.5 bilyan ilaa 2 bilyan ku dhow, lacagahaas waxay ku hayaan dibadda. Dadka gudaha ganacsatada ah ee bannaanka lacagaha inay wax uga soo iibsadaan raba ayay ka siiyaan halkaas. Annaga ma qabno bangi correspondent leh Soomaaliya, hadda kama jiro. Waxaan isticmaalnaa marka bangiyo kale oo ajnabiha la isticmaalaa. Lacagahaas marka la isku dabaro oo dibadda laga soo xawilo, ganacsatada dibadda ka rabtana xagga laga siiyo, lacagtoodana inta looga celiyo, bangiyadii sheegtay inay samaynayaan maalgelin yaa ayagii xawaalad isku bedelay, maadaama ayaga ay leeyihiin awoodda correspondencyga oo la aqoonsan yahay, bangiyadooda adduunka laga aqoonsan yahay, ayagaa xawaalad noqday. Waxaan xog ku haynaa in bangiyadaas qaar ka mid ah ay usbuucii 20 milyan oo kaash ah dalka ka qaadaan. Sidaad la socotaan, dadka Soomaaliyeed waxaa lagu qiyaasaa 7 bilyan oo dollar inaan wax kusoo dhoofsano. Waxaan annaga cunno ama isticmaalno ama xiranno ama dharkeenna kulli dibadda ka yimaadaa.
1 bilyan wax ku dhow unbaa waxaan ka helnaa export, waxa anaga dhoofino. Bangiyadaas marka waxay keeneen inay bangiyadii kale iyo xawaaladihii gudaha ku jiray ay daciifiyaan, halkii maalgashi laga sugaayana ay iyagii economigii sagareeyaan, ay dhuuqaan dhaqaalihii dalka. Waxaa kaloo dhaqaale xumada sabab u ah oo keenay lacag 1 bilyan ku dhow oo deeqihii Maraykanka bixi jiray oo sanadkan go'day. Dhowr kun oo Soomaali ah ayaa ku noolaa oo magacyada aa maqasheen oo dadkan consultancyga la yidhaahdo ama adeega shirkadaha adeega serviceka bixiya dadka ka shaqaysta oo kumanaan kun ah. Lacagtaas ay Maraykanka Soomaaliya ku deeqaan waxay mari jirtay hay'adaha internationalka xataa, ama CARE ama SAFE ama IOM ama UN-ka, agenciyada kala duwan. Lacagahaas ayaa mari jiray, shaqaalo Soomaalida ka shaqey jiray, kuwa local ah, qandaraasyaha laga qaadan jiray, howl unbaa la qaban jiray. Lacagtaasna way sanadkanba totally lama hayo. Marka 1 bilyan almost waa 10% oo GDP-ga Soomaaliya ka mid ah. Waxaas dhimay xawaaladihii dibadda ka imaanayay, oo waxaa ogtihiin dhaqaalaha wadamadaas galbeedka ah markii dadkii nationalistayaasha ahaa ee wadamadaas yidhi annaga wax dibadda deeq la geynaya ma jirto, dowladihii waxay ku qasbanaadeen in ay dhaqaalahoodii hoos u dhaco, deeqihii ay yareeyaan, dadkii xataa Soomaaliyeed ee shaqooyinka heli jiray inay shaqadii ay ku adkaatay oo isdhintay, xawaaladii ay isdhintay, dadkii qurbaha ka imaan jiray Soomaaliyadoo yaraaday, sababa dhaqaale ha noqdaan ama sababa aan gadaal ku sheegi joorno oo arrinta e visa la xiriirta ah. Waxaa dadka cusleeyoo kale canshuur xad dhaaf ah. Dowladda sanadkan, sanadkii lasoo dhaaf, 480 milyan ayay ka qaaday canshuurta gudaha. Canshuurtu waa wax saxa, muwaadinka waa inuu canshuur bixiyaa, dhammaanteen canshuur ayaana laka qaadaa, laakiin canshuurta maxaa u bixinaysaa? Waa in adeeg lagu siiyo. 480 milyan oo u dhiganta 45 bajetka dowladda ayaa la aruuriyey, laakiin ma loogu adeegaa dadka? Ganacsiga markuu dekeda ka yimaado, hadduu jumlo la iibinayo, haddii tafaariiq la iibinayo, mishaarkaaga, canshuurta jidka oo gaariga iyo bajaajta, guryaha, kulli waxaa laga qaadaa canshuur. Laakiin dadka ma loogu adeegaa? Haddii loogu adeego, hooyo Soomaaliyeed isbitaal hortiisa kuma umusheen, mid kalena lama barakiciyeen oo magaalada bannaankeeda ma aadeen haddii dadka wax loogu qabanayo. Dadka inta la qasbo la yidhaahdo xabsiyada lagu xidho interlooga xaafadiina dhisa oo lacagtiina haddaad bixi weysaan waa lain xirayaa, lama dheheen. Timajaraha ama cooshada inta loogu galo canshuur bixi, hay'adaha nabadgelyada ma ay dhaheen haddii dadka wax loo qabanayo. Taas waxay sababtay marka in dadkii canshuur xooga laga qaado, la qasbo, la kor taagan yahay, lacagtaas canshuurta looga qaadane dabaqada siyaasadeed ay kala goostaan oo ayaga yihiin waxa ku tamashlaynaya, ku raaxaysanaya, ayaga isticmaalaya iyo dadka ayaga faamiladooda ama qaraabadooda ama ehladooda ah, oo dadkii masaakiinta ahay aysan ku soo noqonaynin. Waxaa intaas dheer in adeegii kale dowladda laga wada dhigay shirkado gaar ah, shirkado qoys leeyihiin ama qaraabo leeyihiin ama ay leeyihiin dad saaxiibayaal ah. Hadday tahay haddaad rabto CID inaad warqad ka qaadato ama mid dhalasho aad qaadato ama basaboor aad qaadato ama aad kaar kala qaadato ama aad service kasta oo dowladda leeyahay ama aad dekeda alaab kala soo degayso, wax quality control loo bixiyo meel kuu fadhiyaan, ama shati aad qaadanayso, wax kasta oo adeeg ah lacagaa laga dhigay. Lacagahaas waxaana haysta, waa la commercialize gareeyey servicekii dowladda, adeegii dowladda ayaa la ganacsiyeeyey. Shirkadaa wada haysta intiisa badan, intiisa badan shirkado dad qaraabaha ama saaxiiba ama ehela ayaa lagu naasnuujiyey. Marka dowladdii dhammeed waxay noqotay shirkad, siyaasaddii waxay noqotay ganacsi, dalkii wuxuu noqday suuq, dadkiina saami la kala iibsanayo ayay u ekaadeen. Waa arrin aad iyo aad looga naxo in waxa dhan oo la isku haysta oo dowladnimadii la sugaayey inay ummaddan fakriga ka saarto, cadaalad u keento, sinaan u keento, amni u keento, horumar u keento, diintooda iyo isirkooda iyo qiyamkooda iyo dhulkooda u ilaaliso, waxay isku bedeshay dowlad ganacsi oo laisku naasnuujiyo.
Iyo shirkado ku abaabulan lacagta danyarta ah inay dhacaan waa ayaan dararka weyn. Waxaan rabaa inaan u gudbo qodobka doorashada, gaar ahaan midda ka socota gobolka Banaadir haddeertaan oo waa la bilaabaa la leeyahay. Sidaa la socotaan, doorasho hal dhinac ayaa socota oo sharcigeeda, guddigeeda, farsamadeeda, qalabka lagu shaqaynayo, kormeerkeeda hal xisbi iyo hal nin oo xisbigaas madax u ah ay leeyihiin. Ayagaa isku haysta, ayagii yaa kala tabanaya, qof kula jirta ma leh. Doorasho waa in intaa sheegay heshiis laga yahay: sharcigeeda, siyaasaddeeda, guddiga qabanaya, qalabka lagu qabanayo, kormeerkeeda, waxaasoo dhan in heshiis laga yahay ayay u baahanta. Hadday maanta marka halkii xisbi ee waxa qabsanayay cadaalad darka dhex samaysay, maxaad u malaynaysaa bulshooyinta Soomaaliyeed inay cadaalad helayaan? Ha ka yaabin. Waxay u socotaa colaaday u socotaa. Taas waxaa ka daran bulshada sida aragta loo soo dhibaateeyey oo 230,000 oo qoys oo kamid ah la barakiciyey, canshuurta inta laga qaato lagu tamashlo, ayaga lagu celinaynin, hooyada ay bannaanka ku umulayso, midna habeenkii u baryayso kaar aqoonsiyo lagu qasbay inay qaadato. Waxa ka dhacaya garoomada diyaaradaha ogtihiin, oo jidkan sahal haddaa mar maagto isbaaro ay kuu taalo, oo haddaa rabto inaad ka soo dhoofto magaalada bannaankeeda, airport ka dhoof aa maagto, 12 isbaaro aa maraysid. Dadka saas u cadiban oo wiilka bajaajta wadka ee jaamiciga ah ee bajaajtiisa uu la baxsan layahay, ee hooyada saan sheegnay ee bannaanka ku umulayso, aabbaha hadduu garsoorka aada cadaalad uusan ka soo helaynin, ayaa waxaa la leeyahay waxaan u qabanaynaa doorasho qof iyo coda. Niman kibrey, hantidii dowladda ka dhargey, ayaga asxaabtooda ay ka dhargeen, ayaa habeen kasta intay dad masaakiina soo aruuriyaan, hooyooyinkaas masaakiinta inta lasoo aruuriyo, kaarar beena loo qaybiyo, aa lagu korta mashleeya. Waxaa la yidhaahdaa doorasho qof iyo coda ayaa la qabanaya. Rasuulkeena wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: "Idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta." Haddii aadan xishoonaynin oo wax qiyamoo ku celiyo lahayn oo iska baashaalaysid, nin xarunta uu degan yahay $15,000 ugu ijaaran tahay oo jaabka dowladda laga bixiyo, oo lacagta asagoo soo rabo ugu tamaashaado, oo wax la xisaabtamayo jirin, oo qandaraaska yimaadaba qaadanaya, oo hantidii dowladda qaadanaya, ayaa wuxuu ku leeyahay doorasho qof iyo coda ayaan qabanaya. Waxaana u gudbo qodobka e-visa oo dooda ugu badan ay ka taagan tahay maalmahana ka taagneed. Sidaa la socotaan, dowladda Soomaaliyeed federaalka ah, sharciga caalamiga markii la fiiriyo ama dowladnimada markii la qeexayo, waxay leedahay wax la yidhaahdo de jure power, awood sharciyay dowladnimo dowlad ku tahay dalka matasha, laakiin de facto power, awooddii fuli waaqica inay xukunto oo dalka kama wada taliso dowladda, laakiin si sharciyay u talisaa oo adduunka aqoonsan yahay. Dadka oo Soomaalida ay kamid yihiin Somaliland waa la iska aqoonsanaa, inkastay dhahaan waa go'nay, waa madax bannaannahay, laakiin waaqicaas way u hoggaansanaayeen. Maxaa caddaynaya inay u hoggaansanaayeen? Hawaday ku wareejiyeen dowladda federaalka ah inay maamusho. Baasaboorkay qaataan oo weli lacag tiro badan oo musuq maasuqa looga qaadaa markay dalbanayaan. Qof marka hawada ogolaaday, baasaboorkii ogolaaday, viiso inuu diido dhibkeeda iyo mushkiladeeda maaha. Laakiin maxaa dhacay? Waa loogu awood sheegtay. Wixii markii layskugu awood sheegto, dowladnimada waxay ahayd in dadka laysku raadiyo oon la kala irdhaynin, in waxay ahayd dadka layskugu soo dumo, shacabkii Soomaalida kala aamin baxay aaminaadoodii kalsoonidooda lagu dhiso, wixii kala irdheeyey laga waantoobo. Waxay ahayd kalsoonida ay dowladdu ku qabaan in la dhiso, laakiin waa loogu awood sheegtay. Waxaa la yidhi waxaan ini tusaynaa in aan ini xukunno. Awood sheegashaa la yidhaahdaa oo siyaasadeed waaye. Waxaa laga yaabaa haddii mid ciidan ay jiri lahaydna inayba sida dhici lahayd. Waa lagu faanay, waa lagu tamashleeyey. Maxaa dhacay? Maxaa kaabi'i lahaa ninka awoodda sheeganaya hadduu kartideeda leeyahay? Shirkad waxaa la siiyey madaxtooyada dad ehelkeeda ay leeyihiin oo empire loo bixiyey. Ninkii dagaalamayey ee awood sheeganayay kartixumo iyo musuq maasuq isku darsaday. Maxaa keenay? Maxaa dhacay marka? Waa la kashifay kartixumadii Iyo musuq maasuqii ayaa kashifay. Ilaa hadda waxaa la awoodi la'yahay hay-addii socdaalka, immigrationka, iyo hay-ad iyo shirkaddii qandaraaska lagu naasnuujiyey inta 3 maalin ay fadhiyaan statement soo saari la'yihiin ay uga hadlaan waxa dhacay iyo waxay kama hadli karaan, sababtoo ah immigrationkiina waxay leedahay shirkaddan khaaska ah ee madaxtooyada ka socota ee la naasnuujiyey yaa lagu sameeyey hackinga lagu sameeyey, ayagaa hackinga xaggeeda oo ka yimid. Shirkadiina waxay leedahay annaga kama imaanin, immigrationku ka yimid. Labadii waa isdiidan yihiin, waxna lagama sheegi karo. Wasiiraa loo saaraa, guddiyaa loo saaraa. Macnihii waxaas maxaa keenay marka? Corruption, musuq iyo capacity xumo. War ninaan tayo lahayn oo musuq ka shaqeeya yaa raba dad inuu awood sheegto. Waxaan ka xumahay in dadkaas loo awood sheeganaya ay dad Soomaaliyeed yihiin. Ayagana bini aadanka sidiisaba markaad ka dabageyso inuu fal celiyo waa ku qasban yahay. Intaas maxaa dheer? Maadaama dowladda aysan xukuminin garoommadaas, dadkii ka imaanaya dibadda waa laga qaadaa fiisaha lacagtiisa. Dowladda federaalkana way qaadataa. Haddaad Somaliland tagtane waa lagaa qaadaya mar kale. Maxaa bixinaysaa marka? Labo jeera lacag bixinaysaa. Yaa dhibano ah marka? Muwaadinka Soomaaliga meel kastoo jooga dhibano ah. Muxuu ku qasbanaanaa marka muwaadinkaas inuu iska jooga dee oo dalkiisa soo aadin? Maxaa ka ratimaya dhaqaalihii uu keeni lahaa? Waxaa laga yaabaa holiday markuu soo aado, fasax ku yahay, reerkii soo booqdo, dhowr kun oo dollar oo ku isticmaal lahaa dalka gudihiisa inay baaqato. $60 iyadoo la raadinayo yaa waxaa laga yaabaa $6,000 oo dalka gudihiisa geli lahayd inay baaqato. Musuq, tayaxumo iyo jahwareer ayaa arrintaas keenay, waana ayaan darro aad iyo aad u weyn. Saas daraaddeed haddaad fiirisaan miisaaniyadda baarlamaanka la keenay sanadkii hore, fiisooyinka waxaa qornaa inay 13 milyan ka imaanayso. Sanadkaa 8 milyanaa qoran. Waxay ahayd cagsi, inay sanadkan badatay ahayd. Laba jeeray hoos u dhacday. Maxaa keenaya? Cid imaanaysa male dee. Maxaa la soo doonayaa haddii laysku canaadayo awooddii dowladda? Haddii laysku gumaynayo oo laysku canaadayo, cid gumayn yeelaysa ma laha. Soomaali gumaynta waa waxay ku kala tagtay inay diido. Gabagabadii, waxaad ogtihiin baarlamaanka xilkiisa waxaa ka dhiman 5 bilood, madaxweynahana waxaa u dhiman 6 bil. Maanta waxaan joognaa 15-ka Nofembar, soo maaha? 6 bilaa u dhiman. 15-ka May waxaa ka dhiman 6 bil. Wuxuu dalka ku jiraa hubanti la'aan siyaasadeed, saddex maamul oo mandatekooda dhacay oo muddoxileedkooda expire yahay iyo laba dowladdii ay isdiidan yihiin. Doorasho meel laguma oga heshiis lagu yahay. Markii hubanti la'aan dhacdo, xaaladda dhaqaalahana saas ay tahay, dalka amnigiisana mar kalean ka hadli doonaahay xaaladiisa ay ka daran tahay midda dhaqaalaha runtii, waxaa dhacaya marka in qalalaasaha uu yimaado, xasiloon darre ay timaado, dowladnimadii yareed ay halis gasho. Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha, waxa uu kor fadhiya waa ogyahay. Madaxtooyadiisa iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha heerka musuqa uu gaaray miidiyaha kama qarsana, waa la ogyahay. Waxaan ugu baaqaynaa inuu talada dhexda iska dhigo oo dadka Soomaaliyeed intii yartaa u hartay 6da bilood isugu yeero, ogolaado extensionka muddo kororsigana uu ku waashi iska daayo. Meel muddo kororsi laga helaayo ma jirto. Horaa loo diiday, asagaa diiday. Faalladan beenta ah oo leeyahay guddi doorashaan samaysta oo baarlamaanka ii geynayo, muddaa lee kordhinaya, waa wadadii madaxweynihii ka horreeye waay, soo maha? Guddiga doorashadaa tegey baarlamaanka, intaasaa u baahannahay, ha naloo kordhiyo. Filinkaas waa filin horey loo soo galay. Waxaan leeyahay madaxweynaha u jeedinayaa, dadka Soomaaliyeed xaaladda aad gelisay ma xamili karaan. Dowladnimadii dhibaatay u keentay dadkii, culays dhaqaale u keentay, duruufo adagay u keentay. Maanta waxaan maraynaa, shalay haddii amni darre laga qaxi jiray, maanta waxaa laga qaxayaa dhaqaale xumo iyo nolol xumaa laga qaxayaa. Wiilka badda ku dhimanaya ama gabadha badda ku dhimanaysa kama qaxayaan amni darre, waxay ka qaxayaan dhaqaale xumo. Dabaqada dhexe ee dadkan dalkan way guureen, kulli dalka dibaddiisa u guureen. Dhaqaalihii intii maalgashi samayn lahaydna way la baxeen, saan sheegnay. Dalka xaaladu wuxuu ku sugan yahay aad iyo aad halis u ah. Waxaan ugu baaqayaa in uu garasho la yimaado. Hadduu la imaan waayo, dadka Soomaaliyeed intooda wax garadka ah ee mas'uuliyadda ay saaran tahay, hadday yihiin culummo, hadday yihiin odayaal, inta damiirka lahaan ka hadlaya. Qofka waxaaba shardi sidiisaba wacyi inuu leeyahay, damiirna leeyahay, wacyi xaalad dalka uu ka warqabo, damiir dhaqaajiyana uu leeyahay. Ganacsatada, aqoon-yahanka.
In la isku yimaado oo dadkan, dadka ahluxalli walcaqdiga ah, siday u badbaadi lahaayeen aan u wada duubanno. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.